24-ka bishan ay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay gebi ahaanba joojiyeen duulimaadyadii diyaaradaha u kala gooshi jiray deegaanada Jubbaland iyo Muqdisho. Culayska uu leeyahay go'aankaas baalmarsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla wuxuu aada u saameeyey shacabka isugu jira bukaano iyo kuwo kale u socday waxbarasho iyo booqasho. Haddaba si wax badan ugu ogaano arrintaasi, waxa uu telefishinka dowladda Jubbaland u kurgalay saameynta ay ku yeelatay bulshada qeybaheeda kala duwan diyaaradaha la joojiyey. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay bulshada oo inta badan ganacsigoodu caasimadda Muqdisho ugu iman jiray.
Waxaan ka cabanaynaa cunaqabataynta xagga diyaaradaha nalaga saaray, waayo annaga ganacsataannahay, waxaan ku adeeganaa waa diyaarad. Waddooyinkii waa xidhan yihiin oo intaan gaari ka soo rarano Muqdisho waddada ma noo soo mari karo. Badduna waa iska dhib badan tahay oo doonyo iyo adeeg oo badda nooga soo gala dee waa iska dhib badan tahay. Marka anna haddaan nahay ganacsatada, gaar ahaan khaasatan electroniga waxaas ka shaqaysa, annaga waxaan ku tiirsannahay diyaaradaha. Jaajar haddaan u baahano, haddaan shaashado u baahano, haddaan moobelo u baahano, waxay nooga imaadaan Muqdisho. Maanta dalbanina, berri diyaaraddaa noo keenaysa. Marka waxaanu ka cabanaynaa in naloo furo diyaaradaha ayaan codsanaynaa, maadaama ay nolosha iyadu ku tiirsan tahay diyaaradaha oonaan shaqaysan karin la'aantood. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay cunaqabataynta diyaaradaha naga qaadaan, maadaama annagu shacabkii nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ismaaciil Cabdi Maxamed, ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Kismaayo, waxaa aad iyo aad noo saameeyey xirnaanshaha xagga diyaaradaha. Waxaan ka codsanahay cid walba ay qusayso arrimaha diyaaradaha iyo isu socodka dadweynaha, hadday dhanka dowladda tahay federaalka iyo hadday tahay tan maamul goboleedkaba, in loo dhimriyo dadka shacabka aan waxba galabsan, arrimaha siyaasaddana aan lagu dabiqin. Waxaan si isha kale si mas'uuliyadda ku dhahan tahay uga codsanayaa dhan walba oo mas'uuliyaddaas ay khusayso in dadka loo dhimriyo ganacsatada ah. Annaga ganacsigeena wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah iyo wadamada deriska ah. Dhan walba sheeg culays yar ka yimaadana dhammaan wuu saameynayaa bulshada. Marka waxaan si deg deg uga codsanayaa in arrinkaa xal laga gaaro si deg dega weliba. Aad iyo aad sare u kac weyn aa imaanaya, waxaa imaanaya sixir barar, waxaa imaanaya dhibaato badan. Ganacsiga keliya ma quseynayso, dadka bukaanka oo dhibaataysan oo isbitaalada ku jira oo waxa laga qaban waayey, dad badan nolosha dhan bay saameynaysaa. Diyaaradaha hadda wax kalaba lama isticmaalaba, waddo saxo in dadka mar walba deg deg lagu gey karo waddanka ama caasimadda dadka ay ku gaari karaan male. That's why macnaha dadka diyaaradda ugu wada xiran yihiin. Marka waxaan si deg deg uga codsanaynaa in arrinka xal laga gaaro, diyaaradaha loo fasaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduul Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo oo gada qalabka elektroniga iyo waxyaabaha la xiriira. Xagga duulimaadka diyaaradaha caqabad weyn baa naga haysata maalmahan. Wax oo diyaaradaha ma imaanayaan magaalada. Alaabaha elektronigana waxaa la saaraa diyaaradaha inta badan. Annaga waxay noogu imaadaan, waxay diyaaradaha noogu imaan jireen. Diyaaradihiina maalmahan hakad baa la geliyey. Sidaa darteed annaga caqabad weyn baa naga haysata dhankaas. Marka dowladda federaalka iyo cid kastoo ay qusaysa waxaan ka codsanaynaa in naloo fasaxo duulimaadyada. Annagu dad shacab ahaan nahay, dadka shacabkaahuna noloshooda waxay ku tiirsan tahay isku socodka diyaaradaha iyo waxyaabahaas. Sidaa darteed marka waxaan codsanaynaa in ciddii ay khusayso inay fasaxaan diyaaradaha. Dadka shacabka dhibaato weyn baa ka haysata, dadka xanuunsan, dadka waxa weeyaan u baahan isbitaallada waaweyn oo Muqdisho iyo meelahaas, dadkaasoo dhan caqabad baa ka haysata. Dadkii alaabaha loogu qaadi jiray oo kaargooga isticmaali jiray oo dhanna waxa weeye iyagana caqabad baa ka imaatay. Wixii maciishadii kor bay u kacday oo dee qalabkii markii la waayey wax soo qaada alaabaha waa qaaliyoobahayaan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in naloo fududeeyo diyaaradaha.
Ugu horeyn waxaynu insha Allah alkariim ka cabanaynaa dhibaatada ka dhacday Jubbaland, gaar ahaan arrimaha quseeya diyaaradaha. Sida labada ogyahayba, 23-kii bisha 12aad 2024 wax ka dambeeyey oo flight ah ma jirin. Sidaa darteed flightkii maalintaa ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey waa la xayiray, waxaana xayirtay dowladda Soomaaliya. Caqabad mar kasta soo lalaabata ayay noqotay oo mar kasta siyaasaddii iyo ganacsigii La kala saari waayo. 2019-kii marka isdiidmadii siyaasadeed ay dhacday, sidaan oo kale ayaa dhacday in la hakiyey diyaaradihii. Maantana oo 2024 aynu ku jirno December, isla dhacdadii noocii kale ayaa haddana dib usoo laabatay. Waa mid aada iyo aada looga xumaado, xaqiiqatan aynu ka filaynin madaxda maanta hogaamineysa dalka. Sidaa darteed waxaa caddaynaynaa dhibaatadii ka dhalatay labadii maalmood ay xayirnaayeen diyaaradaha, hadday ahaan lahayd midda isu socodka, ayadoo dastuurka uu caddeynayo qofka muwaadinka inuu u safri karo meel allaala meeshuu rabo hadduusan dalka dembi ka gelin. Sidoo kale waxay muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay helaan adeeg ay u fududeynayaan ganacsatada, isla markaana ay kaga faa'iideysanayaan isu socodkooda. Waxaa sidoo kale ay saameyn ku yeelatay dadkii caafimaadka iyo waxyeeladii kusoo gaartay deegaanka intii ay joogeen. Waxaa hore loo xayiray garoonkii Doolow, sidoo kale waxaa hore loo xayiray Baardheere, waxaana la xiray 24-kii bisha garoonkii Kismaayo ayaa la xayiray. Xaqiiqatan waxaa wax aada iyo aad looga xumaado oo saameyn waxayna u yeelatay xaqiiqatan aada iyo aada u foolxun, hadday ahaan lahayd midda isku socodka, hadday ahaan lahayd midda ganacsiga, hadday ahaan lahayd dadkii u socday caafimaadkii iyo xanuunadii kala duwanaa ee u aadi jiray gobollada noocyadiisa kala duwan, isugu safri jiray, howlahoodii adeegyadoodii u doonan jiray. Annagoo soo buuxinay dhammaan shuruudihii isu socodka duulimaadka rayidka ah baa haddana waxaa dhacday in diyaaradihii la xanibo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, mar kale iyo mar kale ku celinaynaa in arrinta ayada ah ay tahay mid xaqiiqatan aynu u fiicnayn bulshada iyo dadka hoggaanka u haya ummadda. Waxaan codsanaynaa in dib loo furo laguna soo celiyo sideedii, si loogu ahaa loo turo bulshada, aynu u adeegno dhammaanteen. Bulshada ayaan wada adeegeynaa, haddaynuna ganacsato iyo madaxba. Waxaan soo dhaweyneynaa mar walbaba in la kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga, ayadoo aysan ku lug lahayn diyaaradaha wax siyaasad ah, aysan qeybna ka ahayn ayaan caddeyneynaa mar walba ay yihiin dad ganacsato ah, bulshadana u adeegta, canshuur bixiyaalna ay yihiin, dalka iyo dadkana u adeega. Marka waxaan diyaar u nahay inaynu ilaalino nidaamka isu socodka rayidka ayaan mar walbaba annaga ku dhaqanaa, iyo shuruucda u yaala socdaalka ayaynu mar walba ku dhaqanaa. Intaas waxa ka soo haro oo annagana quseeya ma jirto. Waxaan mar walba ku celinaynaa in arrintaasi wax laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badanna, insha Allahu alkariim, aan u helno adeegii dadkii aan u adeegi jirnay.
Ismaaciil Cabdi Keero oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jubbaland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo sida eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu uga wado xaaladaha colaadeed gudaha degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa dhanka kale ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in dhiig wiilal Soomaaliyeed aan la isku daadin, asagoo tusaalaha nool usoo qaatay xaaladii Raaskambooni oo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ku geeyey iyo wixii ka dhacay ilaa iyo maanta dowladaha caalamka ay iskula wada sheekeysanayaan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero ayaa dhanka kale beesha caalamka ugu baaqay in eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in gacmaha la qabto oo waqtigii wax sheegista ay soo dhammaatay ayna u hareen sanad iyo bilooyin, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay tashato si la iskaga horwareejiyo madaxe Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed colaad dhex istaajiyey.
Meeshaan waxaan rabaa shir jaraa'id baaq inaan jeediyo. Soomaali waxay tidhaahdaa geel didi caano laga mala. Dowladdii federaalka ahayd ee jamhuuriyadda lasoo la dhistay oo u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabkii colaaddii Al-Shabaabka intii laga soo leexday ayaa waxay u soo rartay Jubbaland.
Waad ogeedeen Soomaaliyey, waxa uu la hadlahay Soomaalida Xasan Sheekh ma aha. Xasan Sheekh miir ma leh, maskax ma hay. Soomaali weyn la hadlahaya. Ciidana inta diyaaradda lagu soo qaaday Raas Kaambooni isma dooran kartaan. Tii 61-kii camal dowladdii ahayd ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu colaad ka riday, maarata ciidamada diyaaradda soo daadguray. Madaxweynaha dowladda Jubbaland waa nin mas-uul ah, waa nin waaye arag ah. 15 beri oo muddo ah ayuu u qabtay ciidankaa dulmiga lagu keenay oo wiilasha Soomaaliyeed. 15-kii markay ka dhiga adeegeen inay waxay ku safeeyeen Raas Kamboni meelihii ay ka baxday dowladda AMISOM ay ka baxday in ay la geeyo. Kii bay ku sheegeen magacahay noocaas ay ku sheegeen, laakiin ciidan an nagu soo duuliyo, wiilal yaroo nagu soo duuliyo, waa tii ciidankeena ay dhex gashay lacag 30 milyan ama maasaa tahay. Shacabkii aba ay u baahan yihiin oo nimankii baahanayaalka ay u baahan yihiin, barakacyaalka ay u baahan yihiin ayaa Jubbaland lagu soo farjiyey. Ilaahay khayr hasi geesiyiinta Jubbaland, maarta ciidamada qalabka sida lacagtii ayagaa iska lahaya, waxooda waa iska qaateen. Haddana ayaga maan ku jeesanay, ayaga maan ku jeesanay. Nin gardaran Ilaahay lama jiro. Xasan Sheekh qaato Maxamuud ku dhima rabaa. Dagaalkii Ilaahay waa naga guulsay. Wiilashana sharaftii ogaanta aan diyaarad ku soo saarnay, dhaawacooda aan u daaweynay, waad ogeedeen. Wiilasheena ahaayeen so sharaf badan oo sharaf badan. Wiilasheennii ayaa maaragtay waa tii aan Xamra u soo dirnay, aan sharafnay, kii dhaawacahay aan daaweynay. Dhibaatooyadii maarata meesha ka dhacday maaragtay markaas wuxuu nagu tilmaamay Al-Shabaab uu nagu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii dowladda maarata ninka doortay shalay ilaa doorashiisa ay ka dhacday u taagnaa madaxweyne Axmed u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxaa inay sheegayaa in maaragtay waktigii maaragtay 21-kii maaragtay uu nagu celiyey, 91-dii uu nagu celiyey, Soomaaliya uu ku celiyey dhibaatooyinka taagan. Tii markii ay dhacday ciidankii haddana nin waalan Fartaag la yidhaahda, qabiil ma ku tilmaamaya, waa shaksi caadaqaate ah, lacag oo jeed ah ayaa wuxuu dhex galay maarata reer Gedo oo iska degan, nabad ah, walaal ah, reer Jubbaland ah. Waad la socotaan dhibaatadii maarata Fartaag dhibku u geystay, asagaa lagu xisaabtamaya. Dhibkii ka dhacay maarata gobolka Gedo ah Fartaaga lagu xisaabtamaya. Xasan Sheekh Maxamuud maarata kolley dadkaas soo baabay isku dir tiyuu lacag ku soo qaatay, lacag tiro badan buu watay, dadkaada in isku dira reer Jubbaland. Dulmigaas maarata eedaas sida maarata aqri adduunya Fartaag maarata ayaa lagu xisaabtamaya. Dhibaatada asaga uu ka geystay dadkii shalay dhintay kulli dembigood khaasatan asaga iskale ka soko waxa maxkamad loo soo taagaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fartaag. Fartaag gobolka Gedaha laga soo qaada muddo 10 beri gudahooda ah laga soo qaada. Haddii Xasan Sheekh aad ka soo qaadi weysa, tiigtiida kale ayaa dhacaysaa. Annaga wanaag waan dalbanay, walaalnimo waa dalbanay, Soomaalinimo waa dalbanay, waa diiday. Meeshaa ku socota adigaa og. Qof codyaa u qabanaysaa. Shalay meeqaa dhimatay? Bilaha meeqaa ku dhimatay? Adigaa dishay, qabiilkaa isku dirtay. Wixii inta laga raraa Geda la geey. Gedana waa nabad insha Allah. 20 beri hadda gudahooda Geda nabad ay noqonaysaa sidaan rajaynayn. Geda maaragtay Xasan Sheekh Jubbaland ka talinaysaa maaragtay, Xasan Sheekh kama talinayo sida maaragtay anaga aan rajaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka Soomaaliya ee arka, Xasan Sheekh Maxamuud arka, mar labaad arka. Soomaaliya waa dumiyey, waa kala diray Xasan Sheekh. Marka waa in soo wada jir ee Soomaaliya siyaasiyiinteeda waxgaradkeeda. War aabi waxgaradka Soomaaliya, maxaa intaan dhibaato loo maray? Beeshii caalamkii aabe, beeshii caalamkii aabe. Shalay waxaan dhistay halnay dhex fadhidaa. War ha fiirsanna. Xasan Sheekh qabta, Xasan Sheekh waddanka qabta. Idinkoo ceel buu maarata ka tuuri rabaa, dhiiqada uu sheegay asaga ku jiraa. Xasan Sheekh qof cod wax la yidhaahda ilaa laba beel maarata ama qoladoo kale maarata looma qabanayo. Haddaad raalli ku tihiin dulmi aad ku joogtaa idinka naftiinaba. Haddii beel caalamey annaga wada hadal baan ogolnahay, madaxweynena waa ku baaqay, waa uu taagan yahay, xabad xalma uu leeyahay. War wada hadalka maarata ninkaan ogolaysi ama ninkaan intuusan qar idinka turan. Wallaahi haddii aad ninkaan aad dhegaysataan xalna lagu imaanayaa. Dembiga banaanka iska maray. Xasan Sheekh meel laga ogol yahay maanta ma jira Soomaaliya. Wax asaga uu ku tashtay labada iyo xoogaa asaga uu samaystay materiyaal ma meel laga ogol yahay ma jirto.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.
Bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo duqowda iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay kulankan muhiimka ah, Oo runtii ku astaysan wadatashiga miisaaniyadda lagu dhiqi doono 2025-ta gobolka Banaadir, oo aan rabno inay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, ay ra'yigooda iyo taladooda iyo waxa mudnaanta ule iyaga ay ku biiriyaan, nalana arkaan canshuurta laga aruuriyo sida loo maareeyo iyo halka ay ku baxdo. Maanta waxaan rajaynayaa halkan in lagu soo bandhigi doono miisaaniyadda 2025-ta lagu dhaqi doono gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in muwaadiniinta gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan, talooyinkooda ay ku biiriyaan, waxa iyaga baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha hortabinta ulana ay la wadaagaan, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, maamulka gobolka Banaadir. Annagana, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhagalaab u duleela ayaan ku dhagaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaan, miisaaniyadda bulshada waa hagaha ujeeddadiisu tahay in dadweynuhu fahmaan sida canshuurtooda ay u shaqayso, iyadoo si faahfaahsan u soo bandhigayso sida lacagaha loo qoondeeyo iyo waxyaabaha mudnaanta leh ee aan ku bixin doonno, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadka 2025-ta. Miisaaniyaddu waxay ujeedkeedu yahay in bulshada lagu daro go'aaminta waxyaabaha mudnaanta iyo horumarka gobolka Banaadir u leh. Marka ra'yigiina muhiim ayuu u yahay miisaaniyadda, taladiina ayaan rabnaa iyo waxaa adinka aad dareemaysaan. Dabcan waad dareemi kartaan ganacsatadu baahiyo gooniyay leeyihiin oo ugu horeyso amniga. Mar walba ay cabasho ay ka keenaan. Waxaan isleeyahay suuqa Bakaaraha in badan waxaa kusoo laalaabto inuu gubto, dab uu ka kaco. Soo marka baahiyaha ay qabaan waa ka duwan tahay baahiyaha kale in loo sameeyo meelihii dabdamisyada, in maxaa la yidhaahdaa suuqa bointiya meelihii biyaha tuuri lahay loo sameeyo, in adeegyo kale ay helaan bulshadana ayagana sidoo kale iyo bahda waxbarashada adeegyada aasaasigu ah. Marka waxaan rabnaa ra'yigiina inaan ka helno. Marka muhiimaddaas ayay leedahay miisaaniyadda bulshada. Waxay muhiim u leedahay horumarinta maamul wanaagga. Waxaad la socotaan mar walba annaga waxaan diyaar u nahay inaan kobcinno kalsoonida iyo xiriirka nagala dhexeeya bulshada aan u khidmayno amba aan u shaqayno. Waxaan rabnaa in ay muuqato isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Bal canshuurta laydinka qaada halkay ku baxdaa, adeegyadii saxda ahaa ma idin soo gaaraan? Maantana waxaa lasoo bandhigi doona taladiina inaad ku biirisaan, hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto 2024-tii waxyaabihii ugu muhiimsanaa annaga aan gaarnay amba aan ku faani karno in lagu qabtay canshuurihii aan ka aruurinay bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan ka xusi karaa in ka badan 20 waddo oo muhim ah ayaa la dhisay, kuwana dib u dayactira lagu sameeyey. Waxaad la socotaan in bullaacadihii magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan runtii iska kaashanay rugta ganacsiga ayagana in maxaa la yidhaahdaa dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna la sameeyey. Ugu horeyso bullaacadda drainage-ka ah ee ugu maxaa la yidhahdaa Bulxubey ama Ceelqalow sidaa u taqaanaan. Waxbarashada sidoo kale wax badan ayaan ka geysanay, iyo caafimaadka MCH lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Markii laga soo tago marka waxyaabihii 2024-ta sanadkan hadda dhammaadka ah qabsoomay amba aan ku bixinay, waxaan rabaa miisaaniyadda lasoo bandhigi doono hadda 2025-ta sidoo kale ayagana waxyaabo badan oo annaga hortabinta noogu jiro aan rabno inaan ku qabanno ayaa jiro, oo ugu horeyso horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dib u dhiska iyo ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ugu horeeya waddooyinka. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo taladiina inay muhiim noo tahay maanta, inaad ra'yigiina ku biirisaan, baahiyihiina adinkaa taqaanaan. Degmo degmo ku baahi ah ma jirto. Waxaan isleeyahay degmo walba baahi gooniyay leedahay. Meelaha aad si leedihiin inaad ku biirisaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, miisaaniyadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala natiijooyin iyo talooyin wax ku oolana inay kasoo bixi doonaan. Waxaan usoo istaagay inaan shirka idii iba furo. Shirkeenana si rasmiya ayuu maanta u furan yahay.